Labaad. Lost, ku lumay, in the city, caasimadda ama magaalada. Of course, dabcan, his father, aabihii, would be waiting for him, waxa uu ku sugi lahaa, at the bus stop, boosteejada baska. His heart, qalbigiisa, felt warm with excitement, waxa uu dareemay diirnaansho farxad leh. The bus, baska, was now, hadeertaan waxa uu ku sugnaa, on the outskirts of Nairobi, nawaaxiga Nairobi. Soon, si dhaqsi leh, it would be, waxa uu ahaan doonaa, in Nairobi, Nairobi ayuu joogi doonaa. Ali prepared himself, waa uu isdiyaariyey. He looked up on the rack, waxa uu kor u fiiriyey sagxadda, to make sure, si uu u hubiyo, his luggage, alaabtiisii ama boorsooyinkiisii, was there, inay halkaa yiileen. Ali prepared himself, waxa uu diyaariyey qudhiisa ama nafahantiisa, wuu isdiyaariyey. He looked up on, wuxuu kor u eegay, the rack, sagxadda meesha alaabaha ama boorsooyinka la saarto, to make sure, si uu u hubiyo ama u xaqiijiyo, his luggage, boorsadiisa, was there, ama alaabtii inay halkaa yiileen. On arrival, imaashaha, the bus stop, ee boosteejada baska, the passengers, rakaabka, alighted, waa ay ka degeen, and walked away, waxayna u kala socdaaleen, in different directions, jihooyin kala duwan. Ali hesitated, waa uu labalabeeyey. He could not see his father, ma uusan ka arki karin aabihii, outside, dibadda ama bannaanka. He looked at, waxa uu eegay, his watch, saacadiisa. It was, waxa ay ahayd, some minutes past midday, xoogaa daqiiqada ah oo kala barkii maalinkii raacday. Midday markii ay tahay waa kala barka maalinkii, midday oo daqiiqada yar ay dhaafeen. He remembered, waxa uu xasuustay, his father, aabihii, has said, inuu dhahay, he would be, inuu ahaan doono, at the bus stop, boosteejada baska, at 1 o'clock, toddobadii ama halkii. Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Learn English through story. Part 2. Lost in the City. Of course, his father would be waiting for him at the bus stop. His heart felt warm with excitement.